Ahayd diiniga waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Tamaan. Falyatafadal. Hala soo dhaweeye sheekh, hala soo dhaweeye, hala soo dhaweeye.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley xafladdu waa heer sare insha Allah. Waxaynu isxasuusinaynaa waxoogaa cabsi ah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الذين kuwa آمنوا Alliya Nabi rumeeyow, اتقوا ka baqa Allah Ilaahay, ولا تموتن ha dhimanina إلا وأنتم مسلمون idinkoo muslimiin ah mooye ha dhimanina buu Ilaahay leeyahay. Marka maxay ku suuroobi adoon muslim ahayn inaadan dhimanin? Waxay ku suuroobaysaa inaad waqtigii kasta ma badinayno, laba aayadood baan ka soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi ha dhimanina idinkoo islaama mooye, si kale ha u dhamanina. Maxay ka suuroobi? Waqtigii kasta ee kula xidhiidha waa inaad Alla ka baqayso, saasay ku suuroobi. Waqti kasta oo waayo aad macnaha kula xidhiidho ood nooshahay noloshaada, waa inay Ilaahay cabsidiisa ay qalbigaaga ku jirto, ficilkiina waayo aad samaysay ku suuroobaysaa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Aayaddii kale iyaduna waxay ahayd ninkii Ilaahay ka baqa wuxuu Ilaahay u saaraa wado ayuu Ilaahay u furaa. ويرزقه wuxuu ka arsaaqaa من حيث لا يحتسب meeluu isagu uusan malaysanaynin ayuu Ilaahay ka arsaaqaa. Marka arsaaqdaasi way fara badan tahay. Haddii Ilaahay cabsidiisa baa laynaga helo, wax waliba waynoo fududaanayaa. Marka intaasaan ka cudur daaranayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ummadda ragga xafladda sameeya Allah ka thawaabiyo, inta timidna naamirkooda Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Rasuulkeeni Maxamed ah Allah inala xidhiidhiyo, jidka mustaqiimka Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo. Saasaynu ku gaaraynaa ujeedadeenna oo dhan. Ilaahayna haynaga aqbalo. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج همنا وغمنا وعنا وعن جميع المسلمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتحة.
Inay maaragtay ay ku hawlgasho. Haddana waxaan u horreysiinaynaa heestii calanka. Waa la isu wada taagayaa si maaragtay dheeran ah loo qaado heesta dabka laga soo qaaday, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya Allah xoreeyo, cadowga Allah inaga qabto, midnimo Allah ina siiyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maamulka iyo xubnaha jaaliyadda, taageerayaasha jamhadda, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan sida bilicda soo loo soo agaasimay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, iga guddooma salaan diiran oo aan idinka sido guddoonka guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid inaan xusno aas-aaskii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO. Fikirka aas-aaska ururka ONLF wuxuu ka bilowday natiijadii ka dhalatay dagaalkii 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. In jamhadda lagu dhawaaqo waxaa loo maray marxalado isdaba joog ah oo kala duwan. Waxaa ururka ONLF si toos ah loogu dhawaaqay 15-kii Agosto 1984-tii. Allahu akbar, Allahu akbar! Ujeeddada loo aas-aasay ururka ONLF waxay ahayd in qadiyadda aayo ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay gacantooda ku qaybsadaan, ayadoo xoraynta shacabka loo marayo waddo kasta oo ay suurtoobayso oo ay ku suurtoobayso. Aas-aaskii kadib wuxuu ururku muddo 7 sano ah ku shaqaynayey hab qarsoodi ah. Ururku wuxuu waddanka soo galay sanad kadib markii la aas-aasay oo si qarsoodi ah u waday xubno kasbasho iyo u gogolxaad in hoggaaminta gudaha dalka ay ka howlgasho kadib isbeddelkii ku dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya 1990-kii ilaa 1991-dii. Ururku wuxuu si rasmi ah oo cad u bilaabay inuu shirweynaheedii ugu horreeyey ee ay dalka gudihiisa lagu qabto ku qabsatay magaalada Garbo 7-dii Janawari 1992-dii. Shirweynahaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada iyo maamuladii qarsoodiga ahaa ee gude iyo dibadba. Go'aamadii shirkaasi ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa: waxaa la yagleelay urur siyaasi ah oo leh qaab dhismeed cad, hoggaamin tayo leh, nidaam iyo shuruuc habaysan leh. Waxaana la dejiyey istaraatiijiyadii 5ta sano ee xigtay, iyada oo la ansixiyey axdi qarameedkii ku meelgaadhka ahaa ee dalka loo dejiyey ee qeexayay in deegaamada laga yagleelo ismaamul ku yimaada hab doorasho ah, islamarkaana siinayay qoomiyadaha inay muddo 2 sano ah howlahooda maamushaan, deegaamadana lagu qabto doorasho. Sidaas daraaddeed waxaa deegaanka Soomaalida laga qabtay doorasho ururka ONLF ku guulaystay 87%. Sidaasi ayayna ONLF ku dhisatay xukuumaddii ugu horraysay ee deegaanka, madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Haddaba ONLF oo ka dhabaynaysa axdi qarameedkii ayaa baarlamaankeedii ku wargelisay in afti lagu dhawaaqo. 15-kii Februari 1994-tii baarlamaankii deegaanka ayaa 100% u codeeyey in shacabka deegaanka Soomaalida afti laga qaado. TPLF waxay dhacdadaas taariikhiga ah kadib sii xoojisay barnaamijkeedii ahaa in hab milatari xididaha loogu siibo ururka ONLF. Sidaa daraaddeed waxay guddoomiyihii ururka ku weerartay Wardheer 17-kii Februari 1994-tii. Kadibna 20-kii Abriil 1994-tii ayaa xaruntii ururka ee Gerigo-an ay TPLF ku qaaday weerar toos ah. Sidaasna waxaa ku bilowday habkii halganka hubaysan ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa iskaga difaacsay gardaradii iyo dulmigii EPRDF. Halganka hubaysan wuxuu socday 20-kii Abriil 1994-tii ilaa heshiiskii Casmara ee ururku iyo Etoobiya 21-dii Nofembar 2018-kii.
Qoriga caadadiisa ah wuxuu soo maray marxalado kala duwan intii ka horreysay heshiiskaas, waxaana ka mid ahaa wadahadallo sanado badan socday oo la isku mari waayey. Dad dano gaar ah leh ayaa sawir been ah ka bixiyey qaabka uu ku bilowday halganka hubaysan, iyaga oo sheegaya inay jamhaddu qaadatay go'aanka dagaalka. Arrintaasna waa been. Go'aanka ah in hab nabad ah lagu halgamo waa go'aan istaraatiiji ah oo ay jamhaddu qaadatay kadib markii isbeddel muuqda ka dhashay nidaamka xukunka Itoobiya, nidaamkaasina oggolaaday inay jamhaddu si nabad ah dalka gudihiisa kaga halgami karto. Muddadii 4ta sano ahayd ee ururku ku socday nidaamka nabad ku halganka, waxay jamhaddu qabatay shirar ay ka mid yihiin kala fadhiyo iyo shirweynihii afaraad, kaasoo lagu ballaadhinayay golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya. Ururku wuxuu dhankiisa ka taabageliyey in si guud ay deegaanka uga hirgasho nabadgelyo buuxda, iyadoo ayna dhinacyada kale ka soo wada bixin qodobadii heshiiska dhex maray jamhadda iyo dowladda deegaanka Soomaalida, xukuumadda federaal iyo xukuumadda federaalka ah. Walaalayaal, waad ka warqabtaan inuu dalku xaalad dagaal ku jiro, qalalaaso dagaal oo waqooyiga iyo meelo kale. Haddana ururka Al-Shabaab uu weerarro gardarro ah ku soo qaaday deegaankeenna. Dhacdadaas kadib waxay xukuumadda deegaanka, ciidanka, shacabka iyo weliba xisbiyada oo isku duuban si geesinimo leh uga hortageen weerarkaas, waxaana laga gaadhay guulo taariikhi ah oo lagu noolaado. Mowqifka ONLF ee marxaladdan waxaa weeye sidan: Jawxo waxay wadi doontaa halgankii lagu raadinayey aayakatashiga shacabka. Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay qabtaa in la sii xoojiyo hanaanka federaalka qoomiyadaha ku salaysan oo si dhab ah loo hirgeliyo ismaamulada qoomiyadaha. ONLF oo ku halgamaysa habka nabadda waxay u aragtaa in waddada wadaxaajoodka nabadeed lagu xalliyo colaadaha iyo dagaalada ka aloosan dalka. Xal waari kara wuxuu ku imaan karaa in la qabto shirweyne qaran oo loo dhan yahay oo lagaga arrinsado sababaha keenay colaadaha ee huriyey dagaalada, madashana laga lafaguro mustaqbalka dalka iyo aayaha qoomiyadaha. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay walaac ka qabtaa habraaca loo bilaabay wadaxaajoodka qaran, gaar ahaan xulidda guddiga daadihinaya geedi socodka wadaxaajoodka, waxayna mar kale ku baaqaysaa in la saxo arrimahaas. ONLF waxay aaminsan tahay in xukunka lagu yimaado hab doorasho ah oo xor ah, daah furan oo loo siman yahay, iyo in dalka iyo deegaanadaba laga hirgeliyo dimuqraadiyad dhab ah. ONLF waxay qabtaa una howlgelaysaa in la mideeyo shacabka deegaanka, isla markaasna la sii hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya ONLF iyo xukuumadda deegaanka iyo dhammaan xisbiyada ka jira deegaanka. ONLF waxay si firfircoon qayb uga tahay hawsha diyaarinta shirweyne wadatashi heer deegaan ah, kaasoo lagaga wada arrinsanayo sidii loo curin lahaa dano loo wada jiro oo halgankooda isla markaana hab nabad ah loogaga badbaadin lahaa deegaanka halisaha muuqda iyo kuwa suurtagalka ahba. Walaalayaal, iyada oo aan la bogaadinayo dadaalada waxtarka leh ee maamulada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobollada, degmooyinka iyo jaaliyadaha qurbaha, waxaa lagu boorin howlwadeenka, xubnaha iyo taageerayaasha halganka inay sii dardargeliyaan waxqabadkooda loo bogay, gaar ahaan gacansiinta hay'adaha amniga si loo sugo xasiloonida deegaanka iyo badqabka shacabka. Ugu dambayn, waxaan aad uga xunnahay kana damqanaynaa dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee reer City loo geystay. Waxaa la aqbali karana ma aha. Soomaalina way ka jawaabi doontaa haddii Eebbe idmo. 1529-kii ilaa 1541-dii waxaa socday halgankii uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Imaam Axmed Imaam Axmed Gurey. 1864-tii waxaa dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. 1885-tii waxaa dhacay shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday. 1887-dii Abasiiniya ayaa qabsatay magaalada Harar. 1894-tii waxaa dhacay shir qarsoodi ahaa oo dhex maray Ingiriiska iyo Abasinia, shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in Ogaadenya lagu wareejiyo Etoobiya. 1896-dii ilaa 1948-dii waxaa dhacay heshiiskii ilaalineed ee dhex maray Ingiriiska iyo odayaashii dhaqanka oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Kaali oo ah Dhanaan korkeeda. 1897-diina waxaa dhacay heshiis u dhexeeyey Ingiriiska iyo Etoobiya oo ay ku samaynayeen xuduud beeneed aan jirin. 1985-tiina Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa bilaabay halganka, wuxuuna socday 26 sano halgankaas. Ugu dambayntiina 1921-dii ayuu sayidku ku geeriyooday, ku dhintay duleedka magaalada Imey Bari ee galbeedka Shabeelle. 1942-dii waxaa la wareejiyey Jigjiga. Sanadkii 1942-dii waxaa la wareejiyey Jigjiga iyo galbeedkeeda. Sanadkii 1943-diina waxaa la wareejiyey gobolka Shiniile oo kale ah. 1990 iyo 1944-tiina waxaa la wareejiyey Fayambiro ilaa iyo Webi Shabeelle. Sanadkii 1948-dii bishii 9-kii ama 23-diina waxaa la wareejiyey dhulka intiisa kale marka laga reebo dhulka la odhaahdo ama la odhan jiray Hawd and Reserve Area oo ah Jarar, Qoraxey iyo Doolo. Waxaana xilligaas Jigjiga ka dhacay rabshado lagaga soo horjeedo bixinta dhulka. Sanadkii 1954-tiina wuxuu Ingiriisku wareejiyey Hawd and Reserve Area. 1955-tiina ayuu Ingiriisku si dhab ah shaaca uga qaaday wareejinta dhulka Ogaadeenya. 156-dii 25-tii Agosto ayuu Xayle Salaase oo boqor u ahaa Etoobiya ka soo degay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxi. Kadibna shacabka magaalada ayuu u sheegay inay ka mid yihiin waxa uu ku sheegay bahweynta Etoobiya. 1960-kii waxaa dhacay xasuuqii. 963-dii bishii shanaad May waxaa la aas-aasay Jabhadda Xoreynta Ogaadenya, waxaana lagu aas-aasay gobolka Doolo, degmada Danood, balliga Xodeeyo. 973-dii waxaa la aas-aasay Xisbiga Xoreynta Ogaadenya. Sanadkii 1976-diina waxaa la aas-aasay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF, oo muddo badan dagaal la gashay askartii Etoobiya. Sanadkii 1977-dii ilaa 78-dii waxaa dhacay dagaalkii Ogaadeen oo hadda loo yaqaano Ogaadeen War. 1984-tiina waxaa la aas-aasay ONLF oo ilaa hadda dagaal kula jirta Etoobiya. Sanadkii 1991-diina ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya furtay xafiiskeedii ugu horreeyey. Sanadkii 1992-dii waxaa dhacay shirweynihii magaalada Garbo. 1992-dii doorashadii Ogaadenya oo ay ONLF ku guulaysatay 87% kuraasta baarlamaanka. 1993-dii 23-dii bishii koowaad waxaa dhacay kala fadhigii baarlamaanka ee madaxweynaha loogu doortay Cabdi Maxamuud Sacdi magaalada Goday. 1993-dii bishii Juun ayay Etoobiya ku qasabtay inuu xilka ka dego madaxweyne Sacdi, waxaana mar labaad madaxweyne loo doortay Xasan Qalinle.
1993-dii waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Birqod oo uu hogaaminayey Maxamed Siraad Doolaal, waxaana loo yaqaanaa Mato Amist, waxaana lagaga dilay 105 askari. 22-dii February 1994-tii waxaa magaalada Wardheer laga qaban qaabiyey banaanbax lagu taageerayey go'aankii baarlamaanka iyo kii ka dambeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee lagu codsaday in dadweynaha afti la weydiiyo. Sidoo kale waxaa xilligaas ku sugnaa magaalada Wardheer guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Allaha u naxariistee, marxuum Sheekh Ibraahim Maxamed Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo isna hadal ka jeedin lahaa banaanbaxa, balse waxaa soo weeraray ciidamada cadowga oo weliba gurmad dalbaday. Waxaase caabiyey ciidankii cadowga cutubyo ka mid ahaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabka magaalada Wardheer oo si geesinimo ku dheehan tahay u difaacay guddoomiyaha. Kadibna dagaal aan waxba la isugu reebanin oo socday muddo dheer ayaa lagu bixiyey guddoomiyaha ayagoo daawanaya.